Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddel ku sameeyey siyaasadiisii soo magacaabista ra-iisul wasaaraha, ballanqaadkiina uga baxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, beesha uu doonayo inuu kasoo magacaabo ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta goor hore liiskooda la helay islamarkaana la kala xulanayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Imaaraadka Carabtuna malaayiin dollar ayuu ku bixinayaa sidii loo dumin lahaa qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka dhisan. 36 xildhibaan oo ka tirsan Nabad iyo Nololna waxa ay wadaan mooshin ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka. Eedeymo laba ah oo waaweyn ayay miiska soo saareen, islamarkaana doonayaan in fadhiga baarlamaanka ay horgeeyaan mar un. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la hordhigay dacwad ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo, jufada uu kasoo jeedo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, oo markaan u dhaaraansaday sidii ay u heli lahaayeen xaquuq ka maqan. Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda federaalku ay musuq maasuq weyn ku sameysay xajkii. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha laysku hayana waanu idiin haynaa. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca mar kale ayay duulaan doonaysa inay ku abaabusho magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guraceel. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo gabdhihii ka socday Midooda Yurubna maxay ka wada hadleen? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada ugu doorka roon wararkeena ee daawadayaal. Kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilowna, xog la helaya ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddel ku sameeyey siyaasadiisii soo xulidda ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyo sidoo kale in uu meesha ka saaray ballanqaadkii uu u sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaxiibada mucaaradka ka mid ahaa, islamarkaana uu sameeyey ballanqaad la xiriira cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha. Waxay markii hore labada dhinac ay kala wateen laba murashax oo ay doonayeen in mid walba hiba uu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa watay musharax ku beela, islamarkaana uu kasoo xushay beeshay uu kasoo jeedo ee Maxamuud Salamaan, halka sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu watay saaxiib siyaasadeed oo muddo uu la doonayay xil, islamarkaana ka tirsan golayaasha xukuumaddiisa, sida ay xaqiijiyeen, inkastoo magaca shakhsigaas uu madaxweynuhu doonayo inuusan si rasmiya ula wadaagin madaxweynaha, islamarkaana uu ka dalbaday in ra-iisul wasaaraha uu siiyo deegaankiisa. Waxay xogtu tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabayo beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana miiska saaran siyaasiyiin dhowra, islamarkaana uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, kuwaasoo safka hore soo fariistay islamarkaana rajo weyn ka qaba in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo dabada ka riixayay arrin noocaasa, balse waxaa xogta la helaya ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan oo ka duulaya itijaa'i siyaasadeed oo ka leeyahay beesha gudaheeda uu go-aansaday in markan uu usoo magacaabay xilkaasi si aan loogu qaadinin argoosi siyaasadeed inuu kaga dan leeyahay haddii uu beelaha kale kasoo magacaabo. Imaaraadka Carabta ayaa malaayiin dollar ku bixinaya sidii loo dumin lahaa qaar ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sida la xaqiijiyey, dowladda Imaaraadka Carabta waxay bixinaysaa malaayiin dollar oo lagu kambangareeyo qorshaha meesha looga saarayo hogaamiyaasha nagi ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo markan duufaantu ay sidato. Imaaraadku waxa uu bixinayaa lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Mareykanka, islamarkaana loogu talagalay, sida la xaqiijiyey, in meesha looga saaro hogaamiyaashaas, iyadoo weliba ay adeegsanayaan shakhsiyaadka dabada ka riixaya. Dhinaca Galmudug waxaa markaan muuqata in arrintoodu ay u muuqato mid aan lagu dhiiranayn sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyada Ahlu Sunna iyo xaalad kale oo ka jirta deegaanada, iyo in madaxweynuhu adkeeyey xaaladda ciidan ee kusoo rogay deegaanka, balse dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqday kan ugu nugul, islamarkaana lacagtaasi ay si toosa ugu baxayso. Shakhsiga loo xulanayo madaxweynaha oo Imaaraadka ka imaanaya iyo lacagta lagu duminayo waa ina dalka dibadiisa ka imaaneysa waa arrimaha la yaab kale ee ka jira deegaanka markan. 36 xildhibaan oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa wada islamarkaana diyaariyey mooshinka ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxayna miiska soo saareen laba eedeymood oo waaweyn oo xildhibaanada kale ay kaga dalbanayaan in ay ka qayb qaataan qorshaha kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadan ayaa waxay miiska soo saareen in moshinku uu bilowdo, hawshiisana la diyaariyo un hadda, balse miiska lasoo saaro marka la ogaado in kuraasta golaha shacabka ay kasoo dhex muuqdaan shakhsiyaad xilal loo magacaabay oo ka tirsanaa baarlamaanka. Haddii ay soo fadhiistaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed, waxay noqon doonaan arrimo isbedel weyn abuura, islamarkaana lasoo dedejiyo mooshinkaasi. Inta ka horeysa xildhibaanadu way liisgalaysnaan doonaan, waxaana la xaqiijiyey in meel gaara lagu hayn doono xogtooda, iyadoo weliba eedeymaha ay ka mid yihiin in guddoomiyaha golaha shacabka oo sidoo kale ku xadgudbay go-aanna uu ka qaatay dhowaan aan sharci ahayn xildhibaanadii lagu soo doortay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Xildhibaanadan ayaa waxaa ahaa qeyb weyn ay ka qaadanayaan dadaalada ay Nabadii Nolol dooneyso inay hogaanka guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare mar una wax ku yeelato. Si walbaba ha ahaatee, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la sugayaa sida uu maareeyo kulamada soo aadan. Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda federaalku ay musuq maasuq ku sameysay xajki iyo adeegyadii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. War ka soo baxaya wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in dowladda federaalku ay musuq maasuq ku sameysay tiradii loogu talagalay in xujayda Soomaaliyeed ee xajka aadaya ay noqdaan, iyadoo deegaanada Somaliland kuwii kasoo jeeday, sida uu tilmaamay, lambaradoodii iyo tiradoodii intaba ay guud ahaanba meesha ka saartay dowladdu, islamarkaana ay ku bedelatay agabyo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo hordhigay dacwad ka dhan ah madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana waday jufada Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho. Beesha oo weyday xog rasmi ah oo ku aadan in la dilay ama qarax Shabaab iyo shakhsiyaad kale ay abaabuleen oo ku dhintay Injineer Yariisow ayaa hadda waxa ay dareentay inay haysato fursad weyn oo ay ku kala ogaan karto sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha talada la wareegay dhowaan ayaa loo soo gudbiyey inuu caddeeyo qaabkii loo dilay Injineer Yariisow. Sidoo kalena waxay sheegeen in aynan haba yaraatee aynan ogolaan doonin in arrintaasi halkaa looga haro, iyagoo weliba sheegay inay warbixin dhammaystiran ay ka sugayaan madaxweynaha, inta ka horeysana ay sii dulqaadan doonaan, balse haddii ay waayaan warbixin ay si toosa u beegsan doonaan shakhsiyaadka ay ku tuhmayaan. Waxay arrintaani noqonaysaa mid khatar weyn ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dad badan ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey dhibaatooyin kala duwan oo ka dhacay dalka. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa mar kale waxay dooneysaa inay duulaan ku ekeyso magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa diyaarinaya abaabulka ugu ballaarnaa, islamarkaana uu doonayo inuu dib ugu qabsado magaalooyinka iyo deegaanada gacantiisa ka baxay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ka tirsan Galmudug oo muddo ururku u degnaa. Howlgallo qorsheysan oo ay wadaan ciidamada dowladda ayaa sidoo kale rajabaal ka dhigay kooxdu dhaqdhaqaaqyadii saacadihii lasoo dhaafay ay dooneysa inay ugu dhawaato magaalada Dhuusamareeb, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu howlgal ay fuliyeen ay kaga qabsadeen mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee kooxdu wadatay, howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Miircad, waa Miircad oo ka tirsan aagga deegaanada hoos yimaada Bohol, islamarkaana ay ku sugan yihiin xoogaga ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa sidoo kale xubnaheeda waxaa lagu wargeliyey in gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana maxkamad lasoo hortaago, sida ku cad eedeymaha uu soo gudbiyey xer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad ee Galmudug, kaasoo sheegay in loo baahan yahay in shakhsiyaadkaasi cadaaladda la horkeeno. Si walbaba ha haatee, xubnaha Ahlusunna ayaa gacansaar waxay ka helayaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhinaca waddanka Itoobiya, sida ay xaqiijinayaan ida xogogaala. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan la qaatay diblomaasiyiin gabdha ah oo ka socday Midowga Yurub, islamarkaana soo gaaray Muqdisho. Waxa uu la kulmay Anita Weber oo ah wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika iyo Tiina Intelmann oo sidoo kale ah safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta, waxayna isla soo hadal qaadeen sidii looga dhabeyn lahaa taageerada ay u baahan tahay Soomaaliya. Anita Weber oo ah diblomaasiga ugu sareeya Midowga Yurub, islamarkaana ibid cagaha soo dhigay Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay, ayaa horey ula kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada ay u baahan tahay dowladda federaalka iyo sidii looga dhabeyn lahaa dowladiska Soomaaliya, waxayna dhinacyadu isla afgarteen in waqtigan xasaasiga ay muhiim tahay in Soomaaliya la taageero.
Daawada, haddii aan uga cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.